Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada weyn Kamaal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa wax walbo laga yiri caawa Faransa iyo Spain. Yamal waa gamooya saacadii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Kylian Mbappe, wax walba ku saabsan ciyaarta weyn, tababarayaashu waxay ka yiraahdeen, yaa guuleysan doona caawa. Waxaan eegi doonaa Argentina oo iyo England ciyaarteeda. Argentine khuraafaadkeedii ay la soo baxday si England ay u garaacaan. England warar shoogle ayaa kasoo baxaya, dhaawacyada Jude Bellingham, Declan Rice iyo warbixino kale ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like-ta nuskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihi baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan caawana halka game ay jiri doono wuxuu soo geli doonaa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo ayuu soo gelayaa kulanka Spain iyo Faransiiska wala ciyaara meeshaas yacni caawa taalla. Waxaanu arki doonaa haddii markii saddexaad isku xigta Faransa la garaaci doono oo Spain badin doonto, kadib markii Spain ay kasoo eliminate gareeyeen, kasoo reebeen Faransiiska laba jeer, Eurogii 2024 iyo Nation Leaguegii 2025, labadubana stage semifinal bay ku reebeen. Marka ayaantan Faransiis jaaba jaabay ay agteeda ka tahay Spain, inkastoo banoonigana calabuug iska yahay, qofka bini aadamka marna iska kor saarnaanaysaa, marna wax weeyaan waa iska ka celinaya. Kubadda cagtu waxa weeyaan mararka qaar qofkanu marbaa isu raacdaa. Banooni ma ka jirta de ninkan, laakiin maalmihii lasoo dhaafin uu garaacay Faransiis, laakiin marka waa la iska celin doonaa. Ma taala banooniga waa loogu dara haddii la rabo. Maqaar saas waa de maqaarka macnaha ma yaqaano. Warniyo qolyahan Faransiiska ayaantana la tumooyaa, war cunugan Yamaal, cunugan Mbappe laga qabto, waa jijibiyey cunugan, ninkan waa dooxay, waa dilay, waa rafaadiyey, sideed jeer uu ka badiyey, ilaa hadda jugtuu ku hayaa. War banooni adi see aha ma jirto banooniga. Banooniga waxaas ma laga qoro, waa loogu celinaa haddii la rabo Faransiis. Mbappena waa laga oysiinaa, mar kalena la tumi karaa. Banooni saas waa u dhici kartaa. Sidoo kale banooniga ma ka jirto qofkan waa iska kor saarana, ma ka jirto. Adoo Spain eh oo Barcelona qabo, Yamaal yamaaleeya meelaha lasoo istaag, aniga waa war maxaas waxaas maxay yihiin, waxaan waa garaaci jirnay annaga, saanaan yeeli jirnay iyo no, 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 no. Wadkaaga imaana marka dambe waa lagu qabanaa. Adduunyada kama jirto qofaan iska kor saarana, kama jirto. Taasna way dhici kartaa, ta horna way dhici kartaa. Banooniga suurtagalnimo kasta way ka furan tahay. Kii badiyaa reerka u haraya, sidee finalkana u gudbaya ciyaartanna Faransiis ayaa history ka dhigi karaa. Saddex final oo World Cup isku xiga ayay caawa tegi karaan. Haddaad aragtaan Faransiis oo final jooga, warniga waa tiimka adduunka ugu xooga badan tiimkan. Ima waxay noqon doontaa Spain oo Faransiis garaacaysa. Waxay taas keeni doontaa in la dhihi doono, war haddaad rabtaan inaad garaacdaan Faransiis, u waca Spain iyo Lamine Yamal. Maxaa yeelay markii saddexaad xiriir bay noqon doontaa isku xigta oo ay Spain Faranji garaaci doonto. Marka ciyaarta caawa 10-ka minima soo geli doonto waa ciyaarta cayaaraha weeyaan runtii, iyadoo tababaruhu yiri Deschamps Mbappe waa fit 100%, waa ready. Maalin waxay soo gaareen ciyaarta ka baxay kaligiis taliyaha, laakiin caawa waa ready. General Mbappe ready waa cabada yaa. Haddaba ciyaarta kala soco appka Somali Fantasy oo ka daawo, la soo deg, kala soo deg Play Store iyo App Store. Wuxuu kuu suurtagelinaya adigoo ciyaartii daawanaya, adduunyadaadii kale telefoonkaaga ka daawanaya, inaad dhaladaada ku xiran karto. Wuxuu kuu suurtagelinayaa appka Somali Fantasy adigoo telefoonka ciyaarta ka daawanaya aad is tirahdo, warniyow ciyaarta telefoonka niyow, yani dikootarna unu guriga kugu jirin, waxaad awoodi kartaa inaad tiraahdo, ow telefoonka igu yaryahay, hal mar dhalada aan ku xiriirsado. Jag jag baad siin, waxaad ka taabanaysaa qaybta ciyaarta ku socoto screenka, dhag baad siinaysaa, dhalada kugu xirmaysaa si toosa. Waa adigii telefoon ciyaaruhu ka daawan jiray bay dhalada kugu xiriirsamaysaa mararka qaar. Waa markaad gurigaaga joogtaad cod leedahay oo caawada dhalada in laga daawaday bahasha ku macdahay yaa. Sidoo kalena waxa weeyaan waxay ku suurtagelinayaan adigoo ciyaartii daawanaya adduunyada dadkaagana inaad la hadli karto WhatsAppkaaga iyo meelahaaga yaa. Haddaba isbuuc walbana abaalmarin bay bixiyaan, jimco walba. Ka faa'iidayso oo kala soo deg App Store iyo Play Store, Somali Fantasy. Waayahay, Lamine Mbappe marka waa ciyaara leeya caawa. Lamine ogow, marna Mbappe guuldare kama soo gaarin ciyaar knock out ah. Knock out markay bahashu joogto, ragey ragey dhabey markay joogto, dhabey mataqaanaa, yacni waa marka badi ama har marka la joogo caawo kale oo ninkii badi reerka u harayo. Weli ma dhicin Lamine in guuldare kasoo gaartay Mbappe. Eurogii semifinalkii 2024, Super Cupka finalka 2025, Copa del Rey final 2025, Nation League semifinal 2025, Super Cup final 2026.
Bahashu markay joogto, caawa ninkii badiyaa koob ku guuleysanaya, caawa ninkii badiya ka yaa soo baxay, ka kale waa haraya. Markay bahashu joogto, Lamine baa ka xariifsan Mbappe. Guud ahaana sideed jeer ayaa la garaacay Kylian, halkuu kaliya badiyey laba jeer Mbappe. 2 sanayna ku beegan tahay kahor markii Spain ay ku guuleysteen Berlin, ay ku qaadeen England, ay ku garaaceen koobkii Euroga. Ninkan madax xirxiran leh hadduu caawa ciyaarayo, Spain nimankaas waa iska celi karaan. Garabka oo waxaa liita kale Benama lahaa kaas, wax taray malaha kaas, wuxuu taray malaha Bluketi waa kan. Hadduu ciyaaro, cimaamada waan ku yiri caawo ninkaa lagu soo bilaabay ciyaarta Yamal iyo markii shanta la kicinayay oo adiga July, June bay ahayd 2025-tii, markii shanta ninkaa laga kicinayay Faransiis, labadaa ninaa kala garab ka ciyaaray, ninkan iyo Yamal kala ciyaaray. Midda kalena waa ay dhihi kartiin World Cupkii 2000 iyo Argentina qaadaysay dadka qaar ma joogin, waa ay dhihi kartiin Barcola, maxaa la lahaa ninka la yidhahdo Barcola, Olise, Du, waxaas ma joogo ay dhihi kartiin. Laakiin hadda markii Spain kuwaan garaacaysay, waxaas waa joogeen. Spain waxaas yidhahdeen, waxaas jaawo yidhahdeen Olise maanal. Hadda Spain mugtahay Argentine iyo lacala England, Argentine iyo France usoo baxaan ba waxaad dhihi doontaan hore, laakiin ogaadaya World Cup hore markii laakiin ay Argentine qaadaysay raggaa ma joogin waa dhihi kartiin. Laakiin Spain ma u sheegi kartid aniga Olise iyo waxaan haystaa Du iyo Cusmaan Dembele iyo Barcola iyo waxaas, waxay Mbappe iyo waxaas iyagoo jooga Spain ka tilaabsatay. Spain marka ma loogu faani karo haddii kuwaas ma joogin, laakiin markaas ma la dhihi karo iyagoo joogin ay garaaceen. Argentina laad ugu booteyn kartiin mooyaane dadkaas ma joogin, Olise iyo xilligaas ma joogin dad dhihi kartaan, laakiin ma dhihi kartaan. Alcamuum Lamine microphonekii la geeyey. War macnuhu maxaad microphoneka ugu dhaaf weysay aqay? Waa gama isaga yaa microphoneka sac ugu dambe la horgeeyay isaga. Haddii microphone is arkaan waa bootayna, bootaa la maqli jirtay. Waa kan tababara Spain xataa wuxuu yiri mataqaanaa, yani bandhigiisa ma haya khayamaal, bandhigiisa ma haya khayamaal uu ku hay, bootadiisa iyo waxtarkiisu isma hayaan World Cupkan. Tababaraha De La Fuente wuxuu yiri mataqaanaa, ilaa hadda maanu arkin buri real Lamine Yamal, Yamaalkii dhabta ah weli maanu arkin buri, laakiin buri maadaama tartanka meeshan uu soo gaaray, laga yaabee inuu adduunyada ka qaylisiin doono ciyaarahan hadda soo socda maanta iyo hadday final la gaaro. Laakiin wuxuu yidhi waa sax, Lamiinkii aan aqaanay maan arkin buri ilaa hadda. Marka sababtaan kuu dhahayo waa sidaa, warkiisa weyninkiisa badan iyo waxtarkiisa ma laha. Tababarihii oo waxaa dhow Spain wuxuu dhow mataqaanaa, ilaa hadda Lamine ma hayo. Asaga wuxuu yidhi mataqaanaa, maalinta dhalashadiisa, 19 sano jir uu ninku noqday, daba uu kordhay. Maalinta dhalashadiisa wuxuu rabaa inuu gool ku cumaamato uu doonaya. Maalinta dhalashadiisa wuxuu rabaa inuu taariikh reeb uu doonaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa, maalinta dhalashadeeda waxaan rabaa wuri rajadeedu tahay inaan garaaco Faransiis. Wuxuu yidhi nasabada sabab aan ku kala baxnay Faransiiska yiri saaxiib yaal. Saasuu yiri sac ugu dambeeyey. Hadalkiisa wuxuu intaa ku daray cabsi. War wuxuu yidhi ma cabsan annaga. War annagu ma ogtiin waxaan nahay European Champions baan nahay. War annagu nimanka Euro haysta baanu nahay be. Maxay tahay cabsidaad sheegaysaan? Cidna kama cabsano aa lagu daray hadalkiisa. Waa shuqulayna 90-ka dhanba. Midda kale waa tii aad arkaysay ciyaaryahanka oo Faransiiska Ibrahim Konaté wuxuu yidhi mataqaanaa, Lamine waa ku naqaanaa wuri bootada. Waa iska hadlo wuri, macnaha ma rabno inaan dabinkiisa ku dhacno, annagana aan ka daba bootayno. Annagoo humble baan ciyaartaas imaanaynaa. Macnuhu maxay kala jeedaa? Wuxuu kala jeedaa si kastoon laacibiin u nahay, ma iska dhigayna kuwa kibir badan oo isu dareemaya cid kasta inay ka fiican yihiin, cid kasta ka khatarsan yihiin. Si kastoon laacibin u nahay xataa still waan isdhul dhigaynaa, maqaarkaasaan ciyaarayna, ma bootaynayno sida Spain. Ninkan iyo xulkiisa weliba gaar ahaan isaga xulkan dabo ku shidooya, macnaha si kastoo laacibin u yihiin xataa bal u fiirsayaa jaabuu wataa ninkan, badankooda laacibin maahan ashma xataa sanadkan weeryahano u dhigma si Mbappe ma haysto. Saasaan loo gamo warka asigana waa jiifa. Macalinka ka dacwoon wuxuu yidhi aniga ilaa hadda maku hayo u dhawa macnaha. Sidoo kale dadka wuxuu intaa ku dara mataqaanaa, maalinta maanta yiri special day bay noo noqon doontaa wuri Lamine. War waxaa la yidhi gool ma haysta, laakiin war anigu dhaliska gool ima walwalgelinaya wuri macnaha, laakiin in kulmada ceenkan oo kale caawa kale aan gool ka helo cimaamad waa wuri macnaha. Balse waan aqbalay challenge-ga. Oo muxuu kala jeedaa? Yacni waxaa la yidhi baryahan gool ma haysid. Markaas wuxuu yidhi ima walwalgelinaysa inaan gool dhalinayn, balse kulamada noocan oo kale waa cimaamad waa wuri inaan gool ka dhaliyo. Haddase haddaad igu xujaynaysaan gool ma dhalin Lamine Yamal, caawa aqbalay challenge wuri macnaha. Micnuhu waa kushuba wuri shabaqa ay kab weyn ya. Inta hadalkii wuxuu ku daray kulankan buu yiri Faranjo aan la ciyaari doono waa kulanka ugu muhiimsan buu yiri xirfadeyda ciyaareed. Kab weyn. Marka intaasu waa Lamine. Cubarsi soo booday maruu ka hadlay Mbappe, wuxuu yidhi Mbappe anuu kama cabsanayo yiri, macnaha hal cabsi kama qabo Mbappe. Wuxuu kaloo dadka ku daray mataqaana, waa ognaa wuri tayada Mbappe uu leeyahay, qof walbana wuu ogyahay, Xataa hadduusan habeenkaas jiifo, uusan si fiican u ciyaarin buuri, wuxuu awoodi karaa buuri ilbiriqsi yar inuu ciyaartana ku bedelo. Hal chance ugu walow bedelaa. Waa ninkii ka baartay Morocco meelaha saas saasuu yiri. Ka war ninkaas space ku siinina waa gelinaan ku yiri. Mida kale wuxuu yiri waa ciyaartoy unique sida Lamine Yamal oo kale. Ninkaas sida Yamal oo kale uu ka booyaa wuri, micnaha waa inaad ka digtoonaataa uu daqiiqada 90 daqiiqa ciyaartay socoto. Caqligiisu ogyahay cunugan ninkaas balaayo helan uu yahay. Mida kale wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaa jiray mas-uul hore oo Spain ayaa wuxuu ku dooday, wuxuu yiri Faransiis waa laacibin laakiin hogaadaan buri, Faransiis uma dhalan dadkaas, Afrika laga soo aruursaday. Waa tii Faransiis ay ku doodeen. No Faransiis oo Faransiiska Spain dooday oo Faransiis ku taal safaaradda oo Faransiiska Spain ku taal ayna soo dacwo, yani hadal keentay. Waxay dhaheen 26-ka ciyaari hadda noogu jira World Cup-ka ee Faransiiska matalaya, 23 ka mid ah wadankay ku dhashteen bay yidhahdeen Faransiiska, saddexna dibadday ku dhashteen, waana Faransiis yidhahdeen. Marka saacada ugu dambe arrinta waxaa buuq ku kiciyey oo dagaal ka dhigay labada ciyaarood waa colaad. Argentine iyo Englandna waa ciyaar ka badan, maadaama siyaasadna ay tahay kulankaas oo dhul laysku haysto dagaaleed. Kanna waxaa ciyaartii ka bedelay ciyaar oo colaad u bedelay iyo jinsi fuquuq u bedelay mas-uul hore oo Spain. Wuxuu yidhi dadkan Faransiis maahan dagna la ciyaarayo, laakiin Cubarsi ayaa wuxuu ku jawaabay hadday u ciyaarayaan Faransiis buu yiri oo xulka Faransi ay matalayaan, hadda waa French buu yiri. Muhiimadda ma ahan buu yiri colorka qofka inuu madow yahay, inuu cadaan yahay muhiim ah. Marba hadduu qof fanaanad Faransiiska xiran yahay waa Faransiis buu yiri. Dhammaanteenna waxaanu nahay bini aadan ya waan is ixtiraamin oo inay tahay inaan is ixtiraamno. Marka ninkan si fiican buu ku hadlay. Wuxuu yidhi ninkii Faransiiska fanaanadeeda xirta waa Faransiis, hanugu mashquulina ninkan Nigeria kasoo jeeda iyo Cameroon kasoo jeeda uu taagan yahay runtii alcamuum. Laakiin Mbappe wuu ku dhiban yahay semifinal stageka World Cup inuu gool ka dhaliyo. Quarter finalka World Cup hal uu kasoo dhaliyey, finalkana afar gool buu ka haystaa, laakiin still semi final World Cup waa meesha u dhiman baa lagu runtii Mbappe inuu shabaqu gaaro. Waan arki doonaa caawa hadduu midaas samayn doono. Tababaraha Faransiiska waa lagu fahmay, waxaa la yidhahdaa ciyaar maskaxad baad wadaa. Deschamps wuxuu yidhi mataqaanaa Spain ayaa ugu cadcad ciyaarta caawa, shaki la'aan buu yidhi. Ma ahan inaan ciyaar maskaxeed wato wuu yidhi, mana ahan inaan Spain pressure ka saarayo, laakiin ogaada yiri gool badan bay dhaliyaan, ogowna hal gool bis baa laga dhaliyo ku yidhi. Iyaga ugu cadcad waxaan oo kale waa la iska fogeeyaa, macnaha pressure kooxda kale la saaraa. Hadda halay waxay rabeen Ingiriiska pressure dusha ka saareen, laakiin si waa laga badiyey. Marka tababaraha oo waxaa soo booday Spain De la Fuente wuxuu yidhi mataqaanaa ma badin kartid adigoon u rafaadin guusha, diyaaran u nahay wuri dagaalka. Wuu ogyahay Faransi marka la ciyaaray waa la rafaadaa, maxaa yeelay awooday leeyihiin, goolay dhalinayaan. Spain waxaa Faransa ka celi kara gool. Haddaad aragtiin Faransa gool dhalay, Spain haddiisan u jawaabi karin, Spain waa lasoo diraa. Waa in caawa kale Spain ay madax fududaataa, madaxan taagan ciyaartoygooda madaxa taagan qaarkood waa inay madax furaan. Nimankaas Faransiis muqadas waan kuri shabaqaada waa gaarayeen hadduusan noqon habeen Ilaahay xaggiisa laga haysta nimanka oo balooniga laga madoobeyey. Marka ninka Faransiiska markaad la ciyaarayso wuu kaa dhalanaa ka dhali, wuu kaa dhalanaa ka dhali, u jawaab, saasaa la rabaa. Haddaadan jawaabi karin waa iska soo baxaya micnaha. Marka De La Fuente wuxuu yidhi caawa waa ka daba rafaadin doonaa wuri guusha taa. Ilaa hadda marka waxaa Ingiriis waa qaylina, wuxuu leeyahay aniga ayaa ah wuri wadanka ilaa hadda safarka ugu badan galay, micnaha meelo badan baa laisugu gooshiyey koobka adduunka, magaalooyin kala duwan ayaa loo kala gooshiyey wadanka. Markaad afarta isu soo hartay wadanka ugu socodka, macnaha diyaaraduhu daal fara badan bay keenaan. England baa ugu badan oo ku ugu safarka badnaa ahaa World Cup-kan, Spain ayaa ku xiga, Argentine iyo maxaa la lahaa Faransiiska ku ugu hooseeya. Argentina, Spain iyo marka waxaa ugu daran England oo safarada ugu badan galay. Argentina ku xigta, kadib Faransa ugu sii hooseeya. Yacni Faransa daal badan lama kulmin baa lagu runtii. Alcamuum Sacuudi waxaa laga hadlayba 2030-ka World Cup in laga dhigi doono 64 wadan. Gianni Infantino markii hore World Cup waxay ka dhigeen 32, waa la bedelay 2022-dii 32 lagu ciyaaray team. World Cup-kan waxaa laga fahmay 48 wadan marka laga dhigay wadamo yar yar inay shoog dhigayaan. Congo, Cabo Verde, Cambalow, Canow. FIFA waxay leedahay oh wadamada kale dunida chance aan siino. Haddiiba 48 wadan markaan ka dhigin adduunyadu wadamo yar yar ay wadamadii waaweynka qaati ka taagan yihiin oo ay buuq ku furayaan, warmaan sii korinanay chance-ka wadamo adduunyada soo koraya banooniga aan kusoo darnaa. World Cup-ka 2030 markaasna waxaa la filayaa in la gaarsiin karo 64. Waa wax laga xaajoonayo iminku. Marka intaas waa inta England vs aan aadno Argentina. Declan Rice waxaa la sheegay fit inuu ciyaartan uu yahay uuna kusoo bilaaban doono. Xataa Jude Bellingham isaga waxaa taas ugu dambeeyay dhaawac garabka ayaa laga sheegayay. Marka Rice wuu soo laabtay. Marka ninkan dhaawac ku ciyaar waa habeeneed ciyaarta wada waayay, waa tii la bedelay. Marka Rice wuxuu leeyahay waa ciyaara. Marka waxay war ku sheegayaan inuu ninkaas ciyaarta fit u yahay. Laakiin waxaa la isku hayaa arrinta Ninka la yiraahdo Jude Bellingham mar kale ayaa la arkay isagoo dhaawac garabka sheeganaya intii lagu guda jiray ciyaartii Norway. Waliba saacadii lasoo dhaafay muuqaal waxaa la arkayay isagoo meel ku qubaysanaya, garabkiisa dhan yacni oo weli maar hadda ka hor qaliin lagu sameeyey, xanuun dareemaya. Inkastoo aan la sheegin ciyaarta ninkan ka maqnaanayo, yaa haddana saxaafadda oo Argentine waxay leeyihin hal la beegsado ninkaas garabkiisa, hal mara Martinez loo diro, hal mar jug ha lagu dhaha ninkaas, garabkan ha laga diro. Dadka mugtaa garbuhu kala baxo, haddii saan u taabato ya waa u dhamaatay. Marka Argentine ciyaartoygooda waxay rabaan inay beegsadaan garabka Jude Bellingham oo weli xanuun laga dareemayo. Dhacdii ugu dambeeyay baana lagu arkay isagoo garabka weli haysta, waa garabka hadda kahor khaliinka ka maray. Muuqaaladii fiidiyada waxay caddaynayeen ninkan xanuun weli inuu garabka yani ka haysto. Warbaahinta u qisheeyay. Marka Argentina waxay lahayn ninkan hal qof hadduu ku dhamaado waa kaa baxa, waana ninka ugu daran England, waa isaga iyo Harry Kane. Marka xaaladiisu xataa shaqaalaha England aad bay ninkan ugu war dhowrayaan. Waxaa la filayaa inuu soo xiran doono bandaajo, inuu meesha kusoo duuban doonaa la filayaa. Isku dhaca wuxuu ka yimaaday xanuunkan, waxay isku dhaceen difaac Norway taas baa xanuunka ninkan ku kicisay. Jude xataa waxaa la arkayay markii biyo cabidda loo istaagsanaa ciyaartii Norway isagoo yani si uncomfortable dareemeynin ayaa la arkayo, xanuun yani xaalad wanaag ma dareemeynin. Marka 2025-tii xanuunka yani laga sameeyey qalin garabka ah, waana intuu xataa bilowga siisa ka seegay. Dhaawacan asaga wuxuu kasoo gaaray garabka kala siibmay, macnaha ciyaar Rayo Vallecano lala ciyaaray La Liga. Marka waa ninka World Cup-kan lix gool haysta. Marka Argentine ninka inay beegsadaan ayay rabaan baa leeyahay runtii, laakiin ninkan uma muuqdaba nin maqnaan doona. Waaba ninka saca ugu dambeeyay recovery weyn sameynay, waa kaa afka dabooshtay, yani recovery line sameynayo ninka taagan waa xilligan. Marka ninkan shaqo waraa, ninkan kab waade waraa, ninkan laacib waa ka kab weyn waa. Midda kale, Argentine waxay aaminsan tahay khuraafaadka luckyga, fanaanadii Maradona hadda ka hor uu ku dilay Argentine ayay rabaan inay haddana soo xirtaan ya. Marka waxay wararku sheegayaan Argentine inay FIFA ka codsadeen maaliyaddan inay ku ciyaaraan. Maaliyadan laba jeer ay ku garaaceen, waxaa ku jirtay England ku garaaceen, waxaa ku jirtay tii 86-dii, waana England meesha xasuusta xun ay ku leeyihiin. 86-dii gacan uu gool kaga dhaliyay Maradona, xilligaas VAR Cambalo ma jirin, hal mar uu jag ugu siiyey, ilaa hadda way ka xanaaqsan yihiin maanta. Sidoo kale iyagoo dhan uu dardaray maalintaas England ayaa la reebay, Argentina ayaa soo baxay. Argentina marka waxay ku ciyaariyeen fanaanada maaliyadooda buluuga madowga ay ku ciyaarayeen, hadda watan ay codsanayaan. Sidoo kale waxay ku ciyaareen maaliyadaas 98-dii, waa tii David Beckham casaan uu qarooso qaatay, ciyaarta ku dhamaatay 2-2, Argentina rigooryaal ay kusoo baxday. Marka Argentine waxay aaminsan yihiin maaliyadan lucky inay ku leedahay, ay ku leeyihiin. Sidoo kalena waxay rabaan xasuusta xun ee England Maradona ay ka qabaan inay soo nooleeyaan bay rabaan. Maalidaas Messi loo geliyay habeenkaas, isla dharkii Maradona uu England ku ciqaabay inuu Messi inay gishta bay rabaan. Laakiin si kastaba ahaatee taariikhdu si buuxda uma taageerto yacni maaliyadda Lucky keenta iyo Kambalow, inkastoo 2002-dii ma ku ciyaareen Argentina markii Ingiriiska ay badinayeen, kuma ciyaareen Argentina dharkan hadda ay codsanayaan, kuma ciyaareen buluuga iyo madowga ah, tan hadda caadigay ku ciyaarayeen. Laakiin 2005-tii, 21 sano ka hor, markii Argentina iyo England ay ciyaareen, England yani waxay garaacday Argentina 3-2 ku garaacday, iyadoo Argentina wadata fanaanada taa. Argentina koobka adduunka socda dhan hal mar bis bay xirteen fanaanadan, waa tii Jordan midda hadda la sheegayo luckyga ay u rabaan ya. Laakiin sidoo kalena ogow, England home waxaa kulankan matalaya oo kooxda inta soo jirtaa mar walba homeka ku ciyaaraysa, kooxda homeka ah marka England baa noqon doonta kulankan. England laakiin weligeed guuldaro kamaynu soo gaarin Argentine muddo 75 sano ah, markii England home camal ay iyagu matalayaan 75 sano. Marka alcamuum Argentine maalidaa bay codsadeen, laba jeer hore ayay kusoo reebeen, inkastoo 21 sano ka hor markii isugu dambeysay labadan maalinta isigoo wata la garaacay. Laakiin Benitez wuxuu yidhi England kulankeedu wax weyn ayuu nooga dhigan yahay, ya yacni banooni keliya nooma ahan buu taagan yahay runtii. Inkastoo tababar Argentina uu leeyahay war waxaan siyaasadda aan ka dhex bixino, keliya football noo ahaado, laakiin Argentina waxay taagan nimankan dhulka naga haystaa, nimankan dhulkeena haystaa, banoontan ku ciqaabaynaa. Qori haddaan meel ku saari weyne Ingiriis waa laisku qori qaatay, Ingiriisa markii dambe badiyey. Haddaan qori meel ku saari weyne banoontan ku tumayna yidhahdeen. War kulan kulan dagaaleed waa ya. Ogow World Cup hadda socda ninka odayga Messi ayaa xulkii macnaha hogaaminaya oo dhinac walba, xataa goolashii, caawinadii, top scorerkii, jaanisidii ugu weynaa, wuxuu dhan. Xataa marka la fiiriyo jaanisada iyo bandhigyada qaar, dadka dhan buuba ka fiican yahay World Cup ka ciyaar, iska badaa kuwa kan ban xataa ninkan u adeegsadaan. Messi waa ninkay rabeen xataa halan u adeegsadaan. Ninkan weli waa ninka aan gambis lagu marin baa lagu leeyahay runtii World Cup kan socda.
Kooxuhu haddaan aadno, Jose Mourinho tababarkiisa waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu dib u soo celiyo koob qaadidii Madrid 2 sano oo ay koob la'aan ay ahaayeen. Xataa ciyaartoy qaar way soo laabteen. Arnold wuu soo laabtay, wuu soo laabtay ninka la yihahdo Rodrigo, isaga qudhiisa inkastoo waqti dheer uu dhaawacnaa. Tielemans tijaabada caafimaad uu dhamaystirtay, Manchester United buu noqonayaa saacadaha soo aadan goorrow. Haddaad maqashaan habeensan, Manchester waa soo jacburinaysaa, Tielemans kusoo darsatay. War hadday dad badan lacag lagu qaadanayo wax tarayaan Manchester, maxaa lagu eedaa Manchester? Aniga ma yaabayo Manchester inay Tielemans isku jacburiyaan. Tielemans laakiin nin laacib uu fiican waa. Tielemans markaad fiiriso jilaafooyinkiisa, kubadaha trub uu bixinayo, khatar weeyaan ninkan. Goolna waa dhaleed adi 4, 5, 6, 7, 8, 9 gool oo fiican waa ka helay ninkan iyo 10 banaanku ka tuma, saaruuqna waa leeyahay. Marka Tielemans inay soo qaataan marka iyo kan kale lama yaabo, maxaa yeelay haddii Manchester dad lacag badan ku beeshay, haddii dad lacag lagu keenay wax tarayaan, dad badan lacag badan ku beeshay, marka Manchester hasac bedelato wixii jaaba jaaba dadka isdhahayaan leeba Manchester ka socon karaan isleeyahay. Wixii la dhihi jiray oo la dhihi jiray yaa waa wareeri jireen. Xhaka arrintiisi ayuu ka hadlay saacad ugu dambeeyay Alonso oo xataa yiri in sinu ii joogaan rabaa, Garnacho inuu baxay uu sheegay, Jackson inuu soo celinayo uu yiri tababarku nagala qaadanaya ciyaarahan isdiyaarinta Asia ka dhacaya. Xhaka wuxuu yiri arrintiisa kama hadlayo, yaa ilaa naga mid ahan. Marka Xhaka waa loo diiday. Waa arki doona Xhaka maadaama lasoo reebay inuu fikirkiisa bedeli doono. Maalinta wuxuu lahaa kooxdan iska joogaya. Roma ayaa ilaa hadda uu bush garaynaya inuu ku biiro Garnacho. Garnacho albaabadu u furay Roma, laakiin Roma ma rabaan lacag badan hadda ninkan ku bixiyaan, ama hay rabaan, laakiin Chelsea ama ma ogola. Greenwoodna waa ka xaggaa maray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Yaa Jurgen Klopp, Pep Guardiola oo aan arki jirnay waayahooda inay ku dagaalamayeen horyaalada, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan ku aragno iyagoo xulal hogaaminaya. Jurgen hadda goor la sii heshiiyeba oo uu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta xulka Germany, si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa, halka Klopp marka laga tagana Guardiola la leeyahay armu Italy tababar u noqdaa. Waraabeebo Italy sidii hormaana isku wareerin, haddaad xaaskaaga isku dhacaysaa mar kale. Ya Italy waxaad jiidi kartid ma ana umalaynaa. Jiil cusub hadda lasoo dhisa, saddex World Cup niman seegay, hal caafimaad laguma oga. Nabadgelyo.